والله لو بتجتمع الدنيا كلها من أولها لآخرها، والله لو منروح من أولنا لآخرنا، والله لو منقتل وما بيبقى ولا واحد منا، لن تستطيع إسرائيل أن تهزمنا.
Waa xoghayaha guud ee Xisbullah, Naciim Khaasim. Khudbaddii shalay uu jeediyey qayb ka mida ayaa si weyn u haysata warbaahinta, waana qaybta uu sida gaar ahaaneed kaga hadlayo in marnaba Israa'iil aysan u oggolaan doonin ilaa kooda ugu dambeeya uu nool yahay inay ku wareejiyaan gudaha Lubnaan, oo wuxuu yidhi: "Marnaba Israa'iil uma oggolaan doono inayna gumaysato ilaa keenna ugu dambeeya uu nool yahay." Wuxuu hadalkiisa ku sii daray: "Xitaa haddii dunida oo idil ay inaga soo horjeesato oo yacni ay la safato Israa'iil, annaga marnaba hubkeenna ma wareejin doonno, keenna ugu dambeeya inta neefi ay ku jirtana waan dagaalamaynaa." Carada ka muuqata marka aad eegta markaa Naciim Khaasim, waxaa hadalkiisa laga dhadhansan karaya culayska weyn ee xisbiga uu wajahayo, iyadoo loo soo marayo afhayeenka baarlamaanka oo la rumaysan yahay inuu Xisbullah ku matalo wadahadallada Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan xisbiga, awood qaybsiga marka laga hadlayana iyaga u matalo. Marka halkaas culays weyn ayaa ka jira. Way diidan yihiin Xisbullah inay hubka wareejiyaan. Israa'iil iyo Maraykankana qorshahaas ayay ka shaqaynayaan, oo waxay doonayaan ugu dambayn inay ka dhigaan meel xilliga ay doonaan ay weerar ka fulin karayaan, xitaa hubkooda haddii ay wareejiyaan. Si la mid ah Nofembar heshiiskii lala galay qaabkii loo dhaqangelin waayey ayaa la doonayaa mar kalena in xisbiga awooddiisii la wiiqo, madaxdoodana la bartilmaamaysado. Culayska xisbiga saaran aan ka soo laabanna marka. Dhinaca kale, Iiraan waxay dareemaysaa dhankeeda culays weyn inuu saaran yahay. Sirdoonka dowladda Ruushka ayaa la wadaagay dowladda Iiraan macluumaad ku saabsan mar kale in Maraykanka iyo Israa'iil ay diyaarinayaan weerar abaabulan oo la doonayo mar kale haddana in la gaado Ruushka. Marka digniintan ayuu u diray dowladda Iiraan, sida warbaahinta ay baahiso, si gaar ahaaneed wargeeska Middle East Affairs la yidhaahdo. Waxaana uu soo xiganayaa mas-uuliyiinta dowladda Ruushka oo sheegay digniintan inay la wadaageen dowladda Iiraan. Iiraan waxay wadaa abaabul aad u xooggan, waxa ay hubaynaysaa ciidankeeda, waxay wax ka badashay nidaamyadii difaaca. Dhowaanna waxaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigtay nidaamyo difaacu ka yimid dhanka iyo dowladda Ruushka. Laakiin aan kula wadaago, tanii markii heshiiska la gaaray bishii Juun ee ina dhaaftay oo Israa'iil iyo Iiraan ay dagaalameen, labada dhinac waxaad moodaa inay dagaalkoodii ay sii wadeen oo yacni lays ugaarsanayay. Iiraan aan ku hormarno, maxaa ka dhacay tanii markii heshiiska la gaaray? 28-kii Juun qaraxyo ayaa laga maqlay galbeedka dalka Iiraan, waxaana la tuhunsan yahay in sirdoonnada reer galbeedkii Israa'iil qaraxyadaas ay ku lug lahaayeen. Maalintii xigtay, 29-kii Juun, warshadii sifaynta shidaalka ee gobolka Tabriis ayaa la sheegay inuu dab xoogan uu ka kacay ama qarax uu ka dhacay, inkastoo dowladda Iiraan baaritaana ay bilowday ilaa iminkana ay wado. 1-dii bishan maanta ku eg ee Julayna qaraxyo ayaa laga maqlay xaafadda Shahraani la yidhaahdo oo magaalada Tehraan ah. Sidoo kale 14-kii Juulaay qarax ayaa ka dhacay dhismo dad ay deganaayeen oo magaalada Qoom ku yaala. 29-kii Juulaayna dab ayaa ka kacay warshadii shidaalka Cabaadaan, hal qof ayaa halkaasi ku dhintay. Dhacdooyinkaasi oo idil markaa waxaa loo nisbeeyey cilado farsamo, mana jirto cid si cad eedda u saari karta Israa'iil iyo dowladaha kale ee reer galbeedka. Laakiin waxaad moodaa weli dagaalkii inuusan dhammaanin, oo kii tooska ahaa ayaa idlaaday, kii sirdoonka ayaa weli soconaya, waxaana la tuhunsan yahay qaraxyadaasi iyo weeraradaasi dhanka sirdoonka inay ka dambeeyeen. Maxaa gudaha Israa'iil ka dhacay? 30-kii Juun koox hubaysan oo deganaa ee dhulka Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan ayaa weeraray xarun dhanka amniga ah oo Israa'iil ay leedahay. 25-kii Juulayna cillad weyn oo dhanka korontada ah ayaa laga dareemay magaalada Talaabiib. Sidoo kale qaraxyo ayaa ka dhashay ciladaasi, dab ayayna qaraxyadaasi sababeen, waxaanay ka dhaceen xarumihii korontada oo magaalada Talaabiib. Toddobaad ka horna, 25-kii Juulaay, cillad tani la mid ah ayaa waxay ku dhacday nidaamka korontada ee magaalada Qudus ee dhulka Falastiiniyiinta oo Israa'iil ay xoogga ay ku haystaan. 6-dii bishan Juulayna Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa gantaalla ku weeraray dhulka la haystay Israa'iil. Habeenadii lasoo dhaafay sidaasi oo kale waxay bartilmaamaysadeen Talaabiib iyo magaalooyin kale. Iiraan waxay taageero siisaa Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta Yemenna waxay ku dhawaaqeen in mawjadii afraad oo weeraro ah oo ay la eeganayaan maraakiibta ku wajahan Israa'iil inay bilaabeen. Dhammaan arrimahaasoo idil waxaa loo sababaynayaa marka dagaalka dhanka sirdoonka ah iyo kan aana muuqan ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Iyadoo taa ay socoto marka, kalsooni la-aan siyaasadeed iyo diyaargarow dagaal oo xoogan ayaa soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu ku dhawaaqay in ay sii wadi doonaan barnaamijkooda bacriminta ama uraniumta.
Trump wuxuu ku hanjabay mar kale inay duqayn doonaan Iiraan haddii loo baahdo. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay in qorshe deg deg ah ee la amray oo looga hortagayo dib u soo kabashada barnaamijka nucleerka iyo gantaalada ee dowladda Iiraan. Hogaamiyaasha Iiraan waxay ballan qaadeen inay si buuxda ugu diyaargaroobeen dagaal aada u adag marka la eego saraakiisha iyo jenaraalada ciidanka hanjabaadaha adag ee ay jeedinayaan. Dhammaan arrintan marka waxay qayb ka tahay xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe. Sacuudiga oo kale markaad eegto, dhankooda waxay sheegeen in waqti xaadirkan aan loo baahnayn mar kale in la dagaalamo. Iiraan waxay heshay nidaamyadii difaac, sida wararku ay sheegayaan, gaar ahaan teknolojiyadda S-400 iyo hub kale oo sida la sheegay Ruushka uu ka dejiyey gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan. Sacuudiga dhankiisa xaaladda cakiran qayb ayuu ka yahay. Waxaa la doonayaa inuu heshiis diblomaasiyadeed la sameeyo Israa'iil. Iyagana waxay shardiga ugu weyn ay ka dhigeen heshiis diblomaasiyadeed inay la gaaraan Israa'iil marka koowaad in dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin la sameeyo. Waana mowqif la sheegay inuu yahay mowqifka furaha nabadda ee Bariga Dhexe oo Sacuudiga uu rumaysan yahay. Haddii taasi ay dhacdo, waxay sheegeen in shuruudo kale ay jiri doonaan, laakiin taasi ay tahay tan uga adag. Israa'iilna waa la marsiin la'yahay, waana midda keentay inay dowlado badan hadda ay ku hanjabaan, iyadoo keliya cadaadis la saarayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Netanyahuna xukuumaddiisa inay ka burburto ma doonayo, oo haddii xukuumaddiisa ay burburto isaga meel cad ayuu kusoo dhacayaa. Waana tan keenaysa marka inuu mar walba go'aan qaato, xukuumaddiisina kusii dhisnaan karto, dagaalka uu kusii wadi karayo, ajandaha uu leeyahayna uu ku gaari karayo. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa wararka ka imaanaya magaalada Gaza waxa ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay maanta oo Khamiis ay ka baxeen qaybo ka mid a magaalada Gaza, gaar ahaan guutada 98aad ayaa la sheegay qaybo ka mid a in laga saaray magaalada Gaza, iyadoo tani ay calaamad u tahay dhammaadka howlgalkii ay Jidcoon ama Gidoon ugu magacdareen oo bishii May soo bilowday, howlgalkaas oo ku dhammaanaya fashil weyn iyo dhimashada tobannaan saraakiil iyo ciidamada Israa'iila, kuwaas oo lagu dilay gudaha magaalada Gaza. Howlgalkaasi ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa in dib loo soo celiyo maxaabiista xogaga gacanta ay ku hayaan, laakiin tiima aysan dhicin. Beddelkeeda waxaa la go'doomiyey lana gaajaysiiyey dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. In ciidamadan laga saaro magaalada Gaza waxay ku soo beegmayaan iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil ay miiska soo saartay qorshe kale oo ay doonayso inay kula wareegto magaalada Gaza, weliba si qayb qayb ah, waqooyiga laga soo bilaabi doono, sidaan barnaamijyadii hore idinkula wadaagay. In ciidankan la saaro marka, ma kuwo kale ayaa lagu soo bedelaya, ma iyaga ayaa lasoo nasiinayaa, mase istaraatiijiyad kale iyo kaar cadaadis ayay doonaysaa Israa'iil inay ciyaarto? Waxaa arrintan ka horreeya baa layidhi markii ciidankii birmadka kaydka iyo ciidamada gaashaaman laga saaray magaalada Gaza, iyadoo taliyaha ciidamada Israa'iilna uu sheegay in 30% la dhimi doono ciidanka kaydka ee ku sugan furumaha dagaalka, laakiin weli qaybo ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa ku sugan gudaha magaalada Gaza. Ciidankan waxaa lagu warramayaa bishii Juun iyo bishan Juulaay ee maanta sii idlaanaysa in ugu yaraan 40 saraakiil iyo askarba ay ku waayeen dagaalka magaalada Gaza, kadib markii weeraro xanuun badan ay xogaga iskacabinta ee Xamaas ay ka fuliyeen Khan Yunis, Beyt Xanuun, aagga bare ee magaalada Gaza iyo Shujaaciya. In magaalada Gaza ciidanka laga saaro saddex arrin ayay noqon kartaa: in la nasiinayo si ay uga qayb qaataan howlgallo cusub sida go'doominta magaalada Gaza oo Netanyahu uu ku fikirayo, in la go'doomiyo bartamaha magaalada Gaza, iyo in la bilaabo dagaal kale oo dheer oo ay doonayaan inay kusii dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Unugyada hadda laga saaray magaalada Gaza waxay u badan yihiin kuwa qaaska. Inta badanna kuwa qaaska sida caadiga waxaa loo adeegsadaa howlgallada gaarka ah ee lagu bartilmaameysanayo goobo cayiman, balse hadda waxaa ciidankan loo isticmaali jiray sida ciidanka lugta oo kale. Taasina waxay keentay in ciidamadaasi ay muujiyaan niyajab, maadaama qalabkoodii iyo tababarkoodii iyo shaqadoodiiba aysan diyaar u ahayn marka la eego dagaal furan oo kale, maxaa yeele iyaga howlgallada qaaska ayaa loogu talagalay. Shan qaybood oo ciidan oo Israa'iiliyiin ah ayaa ka howlgala magaalada Gaza. Dhammaantoodna si toos ah ayay kaga howlgalayeen, qaarkood magaalada, qaarkoodna kagama aysan howlgalaynin, sida ciidanka taangiyada, kuwa lugta, cutubyada qaaska iyo unugyada injineerada, kuwaasoo inta badan ay bartilmaameysadeen xoogaga iskacaabinta ee Xamaas.